Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu markab jiidhay buundada isku xidha Washington DC iyo Baltimore, waxaa soo badanaya walaaca laga qabo heerka badqabka buundooyinka Maraykanka. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee AP ayaa lagu falanqeeyey in ka badan 621,000 oo buundo oo Maraykanku leeyahay, kuwaasoo dherarkoodu ka badan yahay ilaa 20 fiit. Buundooyinkaas ayaa 42,400 oo ka mid ah la sheegay inay xaaladoodu aanay wanaagsanayn, waxaana maalin walba isticmaala ilaa 167 milyan oo gaadhi, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Inta badan buundooyinka ayay da'doodu gaadhaysaa ilaa 70 sannadood. 15,800 oo ka mid ah buundooyinkaas ayaa 10 sano ka hor la diiwaan geliyey inaanay xaaladoodu wanaagsanayn, sida ay ogaatay wakaaladda wararka ee AP. Gobolka Laawa ayay ku yaalaan buundooyinka ugu badan ee xaaladooda laga deeriyey, halka saddex gobol oo kalena ay ku soo xigaan. Intii u dhexaysay sannadihii 1960-kii ilaa 2015-kii waxaa dumay ilaa 35 buundo caalamka oo dhan, waxaana ku dhintay ilaa 342 qof, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray ururka caalamiga ah ee World Association of Waterborne Transport. 18 ka mid a buundooyinkaasi dumay ayaa ku yaalay dalka Maraykanka. Waa Cartan Cabdalle, warkii warbixinaha Sahan TV.